Nabigu waxa uhi calayhi salaatu wasalaam: kullu ummatii mucaafaa ila almujaahiriin. Ummadda dhammaanteed waa mid la caafinay, waa mid loo dambi dhaafayo Ilaahay haddii uu doono, ila almujaahiriin, kuwa dunuubta muujista mooyaane, kuwa la cafin maayo. Qofka waxa weeyaan dadka dhexdooda dunuubta ku muujisanaya, isaga waxa weeye loo cafin maayo, yacni dembigiisu waa ka adagi, dembigiisu waa ka adagi. Idan soo xoogaa khilaafi ma muuqdo ya. Xadiiskuna wuxuu tilmaamaya in dunuubta la muujistaa inay adag tahay, oo almujaaharatu bilmacaasi, dunuubta in la muujisto oo dadka dhexdooda lagu sameeyaa inay halis tahay ayuu tilmaamaya. Xadiidkan iyo aayaddii aynu tilmaannay iyo axaadiis kalena waxay tilmaamaysaa in dunuubta waxa weeye dadka lagala xishoodo oo qofku uu la khaas noqdo oo la gaar noqdo oo xilliga uu jaanis uu u helo wuxuu doono uu samaynayo, inay waxa weeye ay waxa weeye dembi badan tahay. Labadaba way tilmaamaysaa. Waxaanu leenahay isma khilaafsana. Xadiisku waxa uu tilmaamaya waxa weeye mujaaharada waxa la yidhaahdo qofku dunuubta inuu muujisto isagoo waxa weeye dadka ugu yeedhay ama dadku ay kaga dayanayaan oo uu ku faafinayo xumaantii uu faafinayo, ta noocaasi waa dembi aad iyo aad u weyn. Waayo xadiidka intiisa dambe ayaa inoo tilmaamaysa. Nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: wa ina min almujaahara, in dunuubta la muujisto waxaa ka mid a ninku inuu habeenkii macsiyo samaynayo, habeenkiibuu macsiyo samaynaya aan cidi ogeyn, uma yusbixu waqad satarahu allahu calayh fayakshifu sitra Allahi calayh. Habeenkiibuu macsiyo samaynaya, cidina ma oga. Subaxii buu soo waabariisanaya, maqaaxiyaha ayuu la soo fadhiisanaya, waxa uu leeyahy xalay baan waxaas iyo waxaa sameeyey, isagoo ku faanaya, isagoo waxa weeye dadka ugu yeedhay oo macsiyadaa fududaysanaya oo waxa weeye dadkii uga sheekaynaya qaabkii uu u sameeyey ayuu waxa weeye muujisanaya macsiyadii. Haddii ay noocaa tahay way adag tahay oo kii la qarsanayay way ka weyntahay. Dhinacaa waxaa adag haddii aynu ka eegno macsiyadii in la muujisto, macsiyada in la muujisto. Macsiyada in la qarsadaana waxay adag tahay qofkii haddii macsiyadii uu fududaysanayo oo marka dadka uu la joogo aanay diin ka ahayn, ee waxa macsiyada u diidayaa ay tahay dadka ayaa kugu caayaya oo keliya, ee Ilaahay aanu kaga baqay marka uu dadka dhex joogo. Hadduu la keli noqdona Ilaahay aanu tixgelinayne dadkaas inuu tixgelinayo, taasi haddii ay tahay xaalkuna iyada ayaa halis. Waxaana tilmaamaya xadiidkii Ibnu Maaje ku sugnaa min xadiidi Thawbaan radia allahu tacaala canhu, oo nabigu wuxuu yihi calayhi asalaatu wasalaam, waa xadiid xasana weeye, maalinta qiyaame yaatii aqwaamun bixasanaatin amhaala aljibaal. Maalinta qiyaame dad baa waxay la imanayaan xasanooyin sida buurahoo kale ah, waaweyn, ummadduba ay daawanayso, salaad iyo sawm iyo zakooyin iyo sadaqooyin iyo cibaadooyin bay la imanayaan mithla aljibaal, sida buurahoo kale ah, oo dadka waxa weeye qiyaamaha isugu imanaya u wada muuqanaya sida ay u badan tahay ay u weyn tahay. Qofka noocaasa fayajcaluha allahu habaa'an mansuura, Ilaahay xasanaadkii wuxuu ka dhigaa sidii waxa weeye bood waxa weeye dabayshu ay qaadatay oo la sayliyey ayaa waxaa laga dhigayaa buurihii xasanaadka. Saxaabadii aad bay u yaabeen, nabiga ayay weydiiyeen calayhi asalaatu wasalaam. Nabigu waxa uu waa qowm idaa khalow bimaxaarimi illahi intahakuuha, waa qolo haddii ay la gaar noqdaan waxyaabaha Ilaahay ka xarimay jabsanayo aanu aabba yeelin, ku dhacayo oo inan Ilaahay aan ka xishoonayn. Qofku waa dhacdaa, kullu bani aadama khataa baa nabigu yihi, dadku waa dambaabaya. Laakiin qofka laga hadlaya waa dadka inuu dembi sameeyo iyo inaanu samayn ay ku xidhan tahay oo keliya in bini aadam la joogayo inaanay la joogin, ee Ilaahayba meesha aan soo dhiganay. Dadka noocaasa haddii qaabkaa uu gaadho waa dadka xasanaadkooda la daadinayo. Culimaduna waxay yidhaahdeen Xaaladdaas waa xaalad gaadhsiinaysa qofku inuu nifaaq ku dhaco, oo waxa uu cibaadaysanaya ama macsiyada isaga ilaalinaya waa dadku inay daawadaan oo keliya, waa istusnimo. Walidaalika cibaadooyinka uu samaynayay iyo macaasida uu iska ilaalinayey dhammaantood waxay ahayd waxyaabaanu ikhlaas kula iman. Idan nabigu wuxuu inoo tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam labada xaalaba waa halis, in macaasida la muujisto oo daaci lagu noqdo oo dadka dhexdooda lagu faafiyo waa shay aad iyo aad halis, waa sida xadiiska aynu tilmaamnay. In waxa weeye qofku inta uu dadka dhex joogo uu aada isu ilaaliyo oo uu aada u dhowrsoonaado, marka uu gaar noqdona aanu u kala aaba yeelin, iyaduna waa shay aad iyo aad halis u ah.